Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, inta aanan ka jawaabin su-aasha, waan ku salaamayaa adiga Madara iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Daljir. Intaa kadib, haddii aan u gudbo jawaabta, ururkan waxaan aasaasnay 1dii bishii Oktoobar 2018. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Anti Corruption Organization of Puntland. Waxaana ururkan aasaasay dhalinyaro jaamiciyiin ah, dhalinyarada waxgaradka ah dhammaan. Isku tashi ayaanu ku aasaasnay kabacdi markii aan aragnay annaga oo 20kii sano ee Puntland ay dowladdan soo jirtay, maamuladii soo bedelay, ay hal system ay ku wada socdeen, systemkaas oo ah wax badan oo ku jiro oo musuq maasuqa. Marka inaan wax badan ka bedelo ayaanu ururkan u aasaasnay.
Waayahay, waa maxay ururkiinan yoolka iyo hadafka uu hiigsanayo marka loo fiiriyo ka hortaga musuq maasuqa? Waa maxay awoodda aada leedihiin oo aada wax ku qabanaysaan? Ma awoodda shacabka mise awoodo kale ayaad leedihiin?
Ururkan waxa waaye hadda waan bilownay, isku tashi ayaanu ku bilownay iyo mutadawacnimo. Insha Allah waxa weeye hadda gobolada dhalinyarada meel kasta ay joogaanna way ka diiwaan gashan yihiin. Mar dhow ayaanuna rabnaa in aanu si bayaana dadka ugu soo bandhigno. Wuuna ballaaran doonaa, dad badan oo aqoon-yahan, culimo, nooc kasta oo dadka ka mid ah oo hal abuurka dhammaan ayaanu ka qaybgelin doonaa. Meel kasta oo waxa weeye bulshada wax lagu qabanayona waanu joogi doonaa, waana korjoogtayn doonaa haddii lahaydno.
Doorashooyinka Puntland waxay u qaybsamaan kuwo madaxweyne iyo kuwo baarlamaani ah. Inta badanna guuxa shacabka waxa ay sheegayaan in corruptionka iyo musuq maasuqa uu Puntland ka noqday mid iska caadi ah oo isaga laftiisa loo tartamo. Qaabkee rabtaan inaad wax uga qabataan? Ma qaab wacyigelin iyo seminaaro ayaad qabanaysaan? Ma qaab korjoogto ah ayaad samaynaysaan? Waa maxay qaabka aad doonaysaan in aad uga hortagtaan musuqa?
Qorto qorshe kasta waxa weeye wuxuu leeyahay plan A, plan B iyo C. Marka u horeysa waxaanu ku bilaabeynaa wacyigelin dadka inaanu baro musuq maasuqu waxa uu yahay, in uu yahay aafo ragaadisay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan gobolkan aan hadda Puntland ee aanu anagu dhalinyar ahaan hadda aanu joogno. Marka u horeysa waxa weye horta wacyigelin ayaanu ku bilaabeynaa, kabacdi ayaanu u gudbi doonaa tallaabooyinka xiga.
Ururkan Anti Corruption Organization Election of Puntland, waxaad sheegtay in dhalinyaro aqoon-yahaniin ah oo jaamacadaha Puntland iyo caalamkaba ka soo baxay in ay qeyb ka yihiin. Halkee rabtaan in aad wax ka bilowdaan? Ma dhinaca baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo miyaad ka bilaabaysaan, mise waxaad sugaysaan xilliga musharaxiinta iyo ay u tartamayaan xilka madaxtinimada Puntland?
Waxa weeye way fiicnaan lahayd in wadanku marka uu leeyahay axsaab iyo qofku shacabku uu codka leeyahay ayay fududahay in aanu shaqadeeda aanu si fudud u qabsano, wax badan aanu ka bedelo. Laakiin taas hadda lama gaarin weli, dowlad ka dhabaysana nama aysan soo marin. Waa tan markaa nagu kaliftay in aanu caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas intaba aanu u bareero, si kastoo aan uga hortegi karona, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay dowladda intaba aanu mataqaana aanu la galno lugaha, aanna ka wacyigelino musuq maasuqu waxa uu yahay.
Sidaad adiguba carabka ku dhufatay, nidaamka Puntland ay wax ku doorato ma aha nidaamka axsaabta badan ee waa nidaam qabaa'il ah. Marka loo fiiriyana doorashooyinka xubnaha baarlamaanka waxay ku yimaadaan in ay soo doortaan nabadoonnada iyo isimada. Nidaamka qaabka qabaliga ah, sidee corruptionkiisa adinka uga hortegi kartaan qof uu qabiil wato?
Waxaan uga hortegi karaa dadka ina iyaga oo yaqaana musuqa ayay ku dhaqmaan, inta badanna waxa weeye aqoon darro ayaa u geysa bulshada. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo musuq maasuq soo samaysay Waxa weeye CV-geedii baa yaal, wixii laga dhexlay baa yaalla. Marka in aanu dadka aanu xusuusino, in badan way og tahay, cidda aan weyna in aanu xusuusino shalay wixii dhacay inay ku dhaceen musuq maasuq, inaan marka maanta aan loo baahnayn. Haddii beri la rabo weye mustaqbal wanaagsan. Bulshaduna ma aysan dooran in ay weligeed ku jirto musuq maasuq, laakiin shakhsiyaad ayaa adeegsada. Marka waxaan rabnaa inaan u bayaanino nooc kasta uu yahay iyo cid kasta waxa uu yahay musuq maasuqu si looga gudbo.
Hagaag. Hawshan aad qabanaysaan waa hawl aada u adag, waa ka hortaga musuqa, waa xilligii electionkii doorashooyinka Puntland. Deegaano badan oo ay Puntland ka kooban tahayna waxaad sheegteen in aad maaragta wax ka qabanaysaan. Xaggee ka helaysaan tahsiilaadka iyo qarashka ku baxaya hawshan aad qabanaysaan ee aadka u adag?
Markii u horeysay dhalinyaro ayaanu isugu nimid. Fikirkana waxa weeye innaga ayuu naga dhex dhashay. Waxaana ku bilownay si mutadawacnimo ah. Kabacdi waxa weeye dhalinyarada gobolada, jaamacadaha, dad badan ayaanu u bandhignay, in badan ayaana la qaadatay gobolada ka mid ah. Waxaa marka aanu la sugeynay dad badanna oo la taageerana ilaa hadda way jiraan. Marka ururka inaanu mar hal mar soo bandhigno oo aanu gobolada oo dhan uu ka shaqo galo ayuu qorshe iyagu ahaa. Labadan bilood marka waxa weeye howlahaas ayaan ku jiray. Mar dhow ayaan la arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag. Shaqadiinuma waxay ku eg tahay electionkii doorashooyinka 2019-ka mise waad kasii badin doontaan?
Maya, qorshaha iyagu wuxuu yahay inuu noqdo urur taabagalay oo Puntlandna usoo hoya mustaqbal wanaagsan. Waad og tahay, ma jiro urur si saxa uga howlgala ka hortagga musuq maasuqa, waana midda keentay in uu noqdo musuq maasuqu uu gobolkeena uu ka noqdo mid la xalaalaysto oo xalaala, mid lagu faano, mid aan la iskula xisaabtamin, qofku mid uu magac ku yeesho meeshii uu qofku ku bahdilmi lahaa oo lagu caayi lahaa, in uu noqdo mid lagu faano. Taas ayaa marka waxa weeye aan rabnaa meesha inaan ka saarno. Marka inaan sii wadno ayaan rabnaa inta Puntland ay jirto.
Ugu dambeyn, waa sidii rajadiina ku saabsan wax ka qabashada arrintan aadka u weyn? Ma rajaynaysaan inaad ku guulaysataan inaad ka hortagtaan waxyaabahan musuqa ah ee aad sheegtay in ay muddo 20 sano ah ay kasoo jireen deegaanada Puntland?
Waan ku rajo weynahay, sababta waxa weeye niyad iyo qalbi wanaagsan ayaanu ururkan ku asaasnay oo nooga yimi, maahan mid cidinoo dirtay. Marka waxa weeye wixii daacad loo qabto, wixii u kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Arrintaas ayaan soo celino ayaan rabnaa inaan ku howlgallo. Waadna og tahay waagii hore ninka musuq maasuqa sameeya ama waxada ama wax dila, xataa walaalkiis haddii gabar uu soo daro wax loohan jiray waa tuuggii hebel ahaa walaalkiis. Waxaan rabnaa marka inaanu halkaa dalka aanu gaarsiino oo aanu soo celinno sumcaddii iyo xalaalnimadii iyo sharaftii, oo aanu ka saarno waxaan musuq maasuqan laga soo manguuriyey meelo kale oo ka baxsan dalalka Islaamka, maaha dhaqan Islaam. Insha Allah taas baanu marka waa ku rajo weynahay in aanu fikirkayga kaga dhabayno uuna guuleysto haddii lahaydno.